Kadib safar qaatay maalmo oo madaxweynaha Somaliland ugu maqnaa dalka Jabuuti ayaa waxa uu dalka ku soo laabtay maanta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda biyaha, beeraha iyo xanaanada xoolaha ee dalka Jabuuti iyo taliyaha ciidamada booliska ee dalka Jabuuti ayaa markii ay soo gaadheen magaalo xuduudeedka Lowyacaddo ee gobolka Salal ayaa waxaa halkaasi ku qaabilay oo soo dhoweeyey maamulka gobolka Salal iyo degmada Saylac, xubno ka mida wasiirada Somaliland, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee Somaliland, shacabka gobolada galbeedka Somaliland oo ku sugnaa magaalo xuduudeedka Lowyacaddo una helanaa soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland. Shacabkaasi oo ay ka muuqatay farxadda iyo rayraynta ay u hayaan madaxweynahooga uguna soo dhoweynayaan guulaha uu ka soo hooyey safarkaasi. Wafdigani ayaa kala hadlay bulshada meel loogu talagalay, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha, biyaha iyo xanaanada xoolaha dalka Jabuuti Maxamed Axmed Cawaale Maxamed Soomaali iyo taliyaha ciidanka booliska ee dalka Jabuuti Cabdilaahi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen faa'iidada ay leedahay iskaashiga iyo xidhiirka wanaagsan ee u dhexeeya Jabuuti iyo Somaliland, waxaana ay yidhaahdeen:
Waxaan arkayaa shicibkii Saylac, Tuqushi iyo Looyi Caddo halkan iskugu yimid oo farxad iyo reenreyn ku soo dhoweynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Anigoo matalaya oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo shicibka, waxaan leeyahay labada shicib waa laba shiciboo walaala ah.
Xadku waa furan yahay, gaadiidku waa marayaa, baabuurta raashinka iminka yaalla halkaasi iyo wixii dambaba baabuurta waa loo ogol yahay inay baxaan soo qaataan. Iminkana had doonaan wax halkaa yaallo soo qaadan soo geliyaan. Wax kaloo lagu xidhaya ma jirto. Intaa markuu buuxsado uu gali uu soo bixi, lisbaasee baa la siin siday weligeed bay ahaan jirtay. Intuu doono uu kaga dhex shaqayn kara laba dal.
Madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay socdaalkii uu ku tegey dalka Jabuuti iyo guulaha uu ka soo hooyey, isagoo ku dheeraaday xidhiirka labada dal iyo muhiimadda uu leeyahay, islamarkaasina walaalnimada ka dhaxaysa Jabuuti iyo Somaliland iyo sida habboon ee loo baahan yahay in laga wada shaqeeyo amniga iyo isku socodka bulshada. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay hadal dhinacyo badan taabanaya ayaa waxa uu yidhi:
Muddo 5 cisho aanu joognay Jabuuti, dalkoo dhan baana lasoo isugu horumaray. Socdaal howlaha qaran ee la hayay ka weyn oo siday wax u qabteen iyo dalku intuu baaxad leeyahay iyo dadka ku nool bari ilaa galbeed iyo walaaltinimo ayaanu shantaa cisho soo aragnay. Ummad reer Jabuuti ah oo ilaa Obokh, Tojoro, Jabuuti dhammaantood kalgacal iyo walaaltinimo iyo deris wanaag iyo wax wada qabsi iyo niyad fiican aanu idinka sidaanu soo marray. Waxaa kaloo aynu ognahay waanu uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo xukuumaddiisaba in dhibaatadii yaradii halkan ka jirtay waddada gaadiidkana la dhameeyey oo maantaba ay bilaabeen baabuurta. Waddadu oo muddo 6 sano ku dhow xidhnayd sababa ammaan awgood wixii hore u dhacay aynu ogeyn. Waajibaadka ina saarana waxa weeye Jabuuti iyo Somaliland waa isku mid, dad ahaan, dhaqan ahaan, cimilo ahaan, waa laba dal oo Ilaahay wada abuuray oo isku dhafan. Waxaynu u dhaqmaynaa haddii la idhaha mustaqbalka inaynu noqonno dadka dad isugu dhow, dowladaha dowlad isugu dhow, wax wada qabsada, wixii horumara wadaaga, dhibaatada iskaga gurmada, nolosha wada qaybsada, sidaa Ilaahay u abuuray wax wada qabsada, oo aynu ka baxno ra'yigii hore ama maskaxdii hore ee isticmaalku qaybiye ee xuduudaha iyo dadka in la dhibo oo sharciyada lagu adkeeyo. Insha Allah mustaqbalka waynu ka baxaynaa. Walaalada xadkaa fadhiya idinka waa idin ogol yihiin, sharciyaddiina waa ogol yihiin inaad tallowdaan, inaan wada noolaano, in la wada shaqeeyo waa la ogolyahay. Laakiin dhammaanteen waxaanu ilaalinaa waa nabadgelyada.
Nabadgelyadana aad iyo aad ha loogu dadaalo. Maanta waa taariikh, waxaynu qoraynaa taariikhdii iskaashiga, horumarka, walaaltinimada, wax wada lahaanshaha iyo dad si hiroobaynu nahna laba dalba. Waxaynu ka baxaynaa, waxaynu xidhaynaa ra'yiga ah dadka khilaafka jecel, dadka horumarka neceb, dadka fikirka gaaban ee ah in la iscolaatamo, in wax la kala jiijiito. Waxa ka wanaagsan in la iswato, la walaaloobo, hore loo maro. Taasaynu qaadanaa maanta wax ka dambeeya.
Gebagabadii, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo fadhigoodu yahay magaalo xuduudeedka Lowyacaddo. Waxaanu intaasi kadib kormeer ku sameeyey madaxweynaha Somaliland howlwadeennada gacanta ku haya dhismaha jidka isku xidha Somaliland iyo Jabuuti. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.